Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiima kuna saabsan wararkii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa afhayeenka Xamaas oo macluumaad cusub soo saaray, kuna dhawaaqay tirada gaadiidka ay gubeen shantii maalin ee lasoo dhaafay. Imise askari ayay maanta ay dileen? Macluumaadka uu Abu Cubayde warbaahinta la wadaagay ayaan eegi doonaa. Wararka ka soo kordhay wariyaashii telefishinka Aljaziira ka shaqaynayay ee dhaawacyada soo gaaray, qaarkood oo la sheegay inay u geeriyoodeen. Xuutiyiinta Yeman oo ku qasbay shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka in maraakiibtooda ay joojiyaan socdaalkii ay ku mari jireen biyaha Badda Cas. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Israa'iiliyiinta dhexdooda dhibaatada ku haysata marinka Gaza. Waxaa aad u sii kordhay labadii maalin ee lasoo dhaafay sidaa ay iyaga dhexdooda isu dilayaan. Cabsida iyo argagaxa Israa'iil ciidankooda ku abuuran, waxay qaarijiyeen maxaabiis ay ku qaldayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Qaabka maxaabiistaasi loo dilay iyo halka ay ka yimaadeen ayaan eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Go-aanka midaysan ee dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo Sacuudiga ay caawa soo saareenna waan eegi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno telefishinka Aljaziira, caawa tacsi kale ayaa u taala iyo guud ahaan bahda warbaahinta. Waxaa lagu warramayaa inuu geeriyooday kaamirmaan la shaqaynaya telefishinka Aljaziira, kaas oo dhaawac halisa uu soo gaaray gelinkii dambe ee maanta, xilli la duqeeyey iyaga oo ka shaqaynaya iskuulka lagu magacaabo Farxaana. Iskuulkan waxuu ku yaalaa xaafadda Khan Yunis, dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Kaamirmaanka waxaa lagu magacaabaya Samiir Abudakha. Waxaa la sheegay dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray maanta inuu u geeriyooday. Macluumaadka xanuunka badan ee laga helayo wariyaasha telefishinka Aljaziira markii ay waxyeelada soo gaartay kadib waxaa ka mid ah in Saamir Abudaqa muddo ku dhowaad 6 saacadood ah dhulka uu yaalay, oo aad ay ugu adkaatay gaadiidka ambalaaska inay gaaraan iskuulka lagu magacaabo Farxaana oo ku yaalla dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay halkaasi gantaallo badan ay ku garaacayeen, taasoo aad u adkaysay in gaadiidka ambalaaska goobta ay gaaraan, dhaawacyadana ay soo daabulaan. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah Waa'il Daxduux oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Aljaziira. Dhinaca koonfureed ayaa isaga lagu dhaawacay. Dhinaca waqooyina habeen isaga oo warbixin tabinaya ayaa waxaa mar qura loo soo sheegay in gantaal lagu dhiftay gurigii uu deganaa. Halkaasina waxaa ku geeriyooday xaaskiisii iyo laba caruur ah oo uu dhalay Waa'il Daxduux. Waa'il Daxduux oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Aljaziirana waxa uu sheegay in xitaa markii gaadiidka ambalaaska lagu soo qaaday oo fursad la helay in la isku dayo gaadiidkooda in la bartilmaameysado si ay goobtaas ugu geeriyoodaan isaga iyo saaxiibadii kale oo goobta ku sugnaa. Waxa uu sheegay in ilaa iyo boqolaal mitir isaga oo dhaawac ah inuu soo lugeeyey, uuna isku dayo xitaa ugu yaraan dhiigga ka socday in uu joojiyo, ilaa ugu dambeyntii uu gaaray goobtii uu yaallay gaariga ambalaaska. Gaarigaas iyagoo saarana waxa uu sheegay in dhaawac kale oo halisa uu soo gaaray saaxiibkii Samiir Abudaqa oo markii horeba duqaynta ku dhaawacmay, dhaawacii dambena la sheegay in xaaladiisa halis kale ay gelisay, goobtana uu ku geeriyooday. Hay-adaha warbaahinta ee caalamka ayaa arrintan si weyn u cambaaraynaya, waxaana ay dalbanayaan baaritaano dhab ah in lagu sameeyo tirada wariyaasha ee lagu dilay marinka Gaza, iyadoo in ka badan 80 wariye la sheegay in marinka Gaza ay ku dhinteen tan iyo 7dii Oktoobar markii weerarka adag uu ka bilowday marinka Gaza. Allah u naxariisto dadka halkaasi ku dhintay, aad ayay u badan yihiin. In ka badan 18,000 oo ruux ayaana la diiwaan geliyey in ay ku geeriyoodeen marinka Gaza. Dhinaca kale, afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa caawa warbaahinta la hadlay. Fariin maqal ahayd oo uu soo duubay ayaa laga sii daayay telefishinka Aljaziira. Abu Cubayda waxa uu ka hadlay shantii maalin ee lasoo dhaafay dhibaatadii ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Waxa uu yidhi: dagaalyahanadeenna shantii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay gubeen 100 ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxa uu yidhi: mujaahidiinteenna waxay bartilmaamaysanayaan oo dagaal geesinimo leh ay kala hortegayaan ciidanka hubaysan ee Israa'iil ee kusoo duulay marinka Gaza, kuwaas oo haysta noocyada kala duwan ee hubka, qalabka ay u baahan yihiin, rasaas, iyadoo dhanka cirkana ay ka taageerayaan guud ahaan reer galbeedka.
Waxaan la dagaalamaynaa ciidan aad u hubaysan oo heli karaya rasaasta wax dilaysa, sidoo kalena dhinaca hawada laga taageerayo oo diyaarada haysta, laakiin mar walba mujaahidiinta waa ay guulaysanayaan. Sidaas ayuu yidhi caawa afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasam, Abu Cubayda. Arrinta kale ee muhiimka ah ee caawa uu xaqiijiye waxay tahay in ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah ay ka mid yihiin ciidamada ka dagaalamaya xaafadda Khan Yunis dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waxaana uu yidhi ciidankaasi calooshood ushaqaystayaasha ah waa xaqiiqo, waxaana ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed. Waxa ay taagan yihiin meel kasta, annagana waan la joognaa oo waan bartilmaameysanaynaa gaadiidka ay wataan. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in guutada Ciisediin Alqasam iyaga oo adeegsanaya qoryaha garbaha laga tuuro iyo qoryaha shiishka ah in ay calooshood ushaqaystayaashaasi ay ku dileen qaarkood howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waxa uu eedeyn adag oo u jeediyo dowladda Maraykanka, oo waxa uu yidhi dhinaca cirka waxa ka taageeraya Israa'iil waa Maraykanka, oo waxay haystaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha, laakiin dagaalyahanada Xamaas 5-tii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay dagaal adag ay kala hortageen ciidanka hubaysan ee gumaystaha, waxaana ay gubeen 100 ka mid a gaadiidkooda. Sidoo kale waxa uu yidhi 70 maalin oo dagaalka uu soconayo weli waxaa muuqanaysa inaan annaga guulaysanay. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka guutada Ciisediin Alqasam, Abu Cubayda, oo warbaahinta la hadlay. Nuxurka khudbadiisana waxay inta badan ku salaysnay saddex arrin: eedeynta Maraykanka u jeediyey, xaqiijinta calooshood ushaqaystayaasha qaybta ka ah dagaalka ka soconaya marinka Gaza, iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay maanta in dabinno badan loo dhigay ciidamada Israa'iil, laguna bartilmaameysaday goobo kala duwan. Daqiiqado un kadib markii codkiisa laga daayay telefishinka Aljaziira Abu Cubayda, waxaa lasoo bandhigay muuqaalada iyada oo la bartilmaameysanayo taangiyada dagaal ee Israa'iil, qaarkoodna iyaga oo furimaha dagaalka kusii wajahan ayaa lala helay gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Gantaalkan iyo sida uu shaqeeyay macluumaad ku saabsan, insha Allah waxaan rajeynayaa saacadaha soo socda inaan idinla wadaago hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dhaqdhaqaaqa Xamaas muuqaalada kale ay soo bandhigeen waxaaba moodaa mararka qaarkii in ay ka dagaalamayaan saldhigyadii ay sida kumeelgaarka ciidanka Israa'iil ay kaga qoteen ama ay kaga samaysteen gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca xaafadda Khan Yunis, sababtoo ah muuqaalada waxaa kasoo muuqanaya iyaga oo aan sidaa kaga fogeyn goobabta ay baakinada u yaaleen gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil, sidoo kalena ay la dhacayaan gantaalada Alyaasiin 105 la yidhaahdo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay soo bandhigeen dharka ciidanka Israa'iil iyo qalab kale oo ay sheegeen inay ka qaateen askartii maanta ay ku dileen dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Sidaad arki karayso waa qoryaha la yidhahdo M16, kuwaasoo barnaamijkeenii duhurnimo aan idinkula wadaagnay, iyo RPG-ga garbaha laga tuuro iyo noocyada kala duwan ee rasaasta, sida ka muuqanayso muuqaalka. Xitaa sidoo kale Xamaas waxay soo bandhigeen ID kaarada askartii ay dileen. Xitaa ID kaarada ma aysan dhaafin, waxaana ay kasoo muuqanaya laba ID kaar oo caddaynaya sawirada iyo magacyada askartii ay ku dileen weerarkii gaadmada ahaa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan maanta guutada Ciisediin Alqasam in ay hoobiyaal ay ku garaaceen dhinaca ay ciidamada Israa'iil kaga sugan yihiin magaalada Qudus, waxaana ay sheegeen inay taasi ay kaga jawaabayaan xasuuqa ay ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, xasuuqaas oo lagu bartilmaameysanaya dadka rayidka ah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil isagana warbaahinta ayuu la hadlay oo waxa uu yidhi qiimo kasta ayaan ku bixinaynaa sidii aan u gaari lahayn howlgalka aan ka wadno marinka Gaza, oo ah in dhaqdhaqaaqa Xamaas gebi ahaanba laga tirtiro marinka Gaza. Sidoo kalena ma jiro dooq kale ama codsi kale, ayuu yidhi. Waxaa kale uu hadalkiisa kusii diray oo uu qiray in dagaalka marinka Gaza ka soconayo uu xaaladda aad u sii adkaynayo, waxaana uu tusaale usoo qaatay bilowgii howlgallada 27-kii Oktoobar markii ay bilaabayeen howlgalka dhanka dhulka, hadalla uu jeediyey oo waxa uu yidhi: sidii aan idiin sheegay bilowgii, dagaalku waa uu adag yahay, wakhti dheerna waa uu qaadanayaa. Ilaa iminkana waxay garan la'yihiin oo ay gaari la'yihiin halka ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka tuurayaan gantaalada ku dhacaya magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil, inkastoo xaafadda Sujaaciya ay tahay goobta sida weyn loogu tuhmayo in gantaalada ay ka tuurayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Arrintaa ama sheekada cajiib kale waxay tahay marka kala shakiga ciidanka Israa'iil dhexdooda ah ayaa aad u sii kordhaya oo iyaga dhexdooda ayaa isdilaya. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay macluumaadka ku saabsan in saddex la hayste Oo gacanta ugu jiray dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku dileen marinka Gaza. Kadib markii howlgal laga sameeyey xaafadda Shujaaciya, ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay in si qalad ah ay u dileen saddex ruux oo Israa'iili ahaa, kuwaas oo gacanta ugu jiray dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaana la sheegay in baqdin daraaddeed ay ku qaldeen in ay yihiin Xamaas. Sidaan oo kale hore ayay u dhacday oo ciidamadooda oo howlgallo kala duwan ama aaga kala duwan ku jira ayaa marka ay howlgalka dhanka lugta ah ay kasoo noqonayeen waxaa dilay saaxiibadood. Qaarkood guryo iyaga ay ku jiraan ayaa lagu bartilmaamay sida oo gantaalo lala dhacay markii dhaqdhaqaaqooda la arkay. Qaarkood iyaga oo taangiyada ku gabanaya markii la arkay saaxiibadood ayaaba qoryaha taangiga ka dhaca la eegtay, halka qaarkoodna ay saaxiibadood ay dileen iyaga oo lugaynaya. Sidaas oo kale marka caawa afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari wuxuu xaqiijiyey in saddexda ruux oo 7dii Oktoobar Xamaas ay kasoo afduubteen gudaha Israa'iil inay iyaga gacantoodii ay ku dileen kadib markii ay ka shakiyeen. Afhayeenku ma uusan sheegin halka ay ka soo baxeen ama sida ay dadkan la heestayaasha ah bannaanka ay ku yimaadeen, laakiin waxaa la tuhmay inay yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaya in qof kasta oo xitaa haddii uu shacab yahay oo dhaqdhaqaaq ka sameeya goobaha lagu dagaalamayo in uusan ka baxsanaynin ciidanka Israa'iil oo ay dilayaan, maadaama ay aada u baqanayaan, kala shaki dhexdoodana uu jiro. Sidoo kale dhowr askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa sidaani oo kale loogu dilay marinka Gaza oo saaxiibadood ayaa qaarijiyey. Balse goordhow war ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu yidhi maxaabiistan saddexda ah inay xoog ku soo baxsadeen, in xubnihii Xamaas ee gacanta ku hayay iska soo daayeen maadaama duqaymo adag ay ka dhacayeen xaafadda Shujaaciya, iyo inay dhuunteen oo ay ka dhuunteen xubnihii gacanta ku haya maadaama maxaabiista aagaga loo kala bedelo, iyo qaab alla qaabkay kusoo baxsadeenba ma garanayna ayay yidhaahdeen. Balse waxay xaqiijiyeen in ciidankooda saddexdaani ruux ay dileen maanta, magacyadooda Yotam Haim.
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Loolanka kuraasta xildhibaanada Puntland, doorka isimada, damaca Deni, kala yaaca madashii Garowe iyo laba musharax oo fursad haysta. Waa warbixin aan ku eegi doono doorashada ka soconayso ama looga diyaargaroobayo dhankaasi iyo Garowe. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Loolanka loogu jiro golaha wakiilada ee Puntland ka mid noqoshadooda ayaa si weyn uga socotaa deegaanada Puntland. Tiradii ugu badneed oo musharaxiin xildhibaano ah ayaa buuxdhaafiyey magaalooyinka kala duwan si ay usoo helaan saxiixa odayaasha dhaqanka. Sidaas oo kale xubnaha hankale ayaa ka tira batay 66 ee golaha wakiilada. Waa baritan adag oo cidda soo baxaysa aan cidna faham badan ka haysan. Dadka tartamaya qaarkood ayaa sheegaya in xaaladdu ku adag tahay, iyagoo aaminsan in cidda haysata mindida daabkeeda ay bireyn karto cid kasta oo ay u aragto inay cadow kasta ama cadow ku tahay iyada, taas oo rajada xubno hore u haystay saxiixa odayaasha dhaqanka hoos u dhigtay 66da kursi ee gobolada Puntland. 1998dii hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee shir ku lahaa Garowe ayaa go'aamiyey in kuraasta rasmiga ee baarlamaanka Puntland ay noqdaan 66 mudane. Waxaa loo kala qaybiyey 21 ka yimaada gobolka Bari, 9 Sanaag ah, 9 Nugaal ah, 10 Mudug ah iyo 17 kursi oo ka yimaada gobolada Sool iyo degmada Buuhoodle oo hadda ku dhawaaqay inay dhisteen maamul gaar ah oo la yiraahdo SSC. Dhowaana uu sheegay hogaamiyaha maamulkaas inaysan odayaasha deegaankaas soo xuli doonin kuraasta xildhibaanada, laakiin hadda ay ka taagan yihiin isdiidooyin xoog leh. Hardanka xildhibaanada iyo saameynta musharaxiinta. Maalmo ka hor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaciyey inuu laalay geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Waxaa bilowday tartanka loogu jiro soo xulista xildhibaanada. Kursi walba oo ka mid ah 66da kuraas ee Puntland waxaa la filayaa inay ku loolamayaan musharaxiin gaaraya 5 ilaa iyo 3 musharax, iyada oo wadarta guud ee musharaxiinta u ordaya golaha la saadaalinayo inay gaarto in ka badan 300 oo musharax, halka dhaqaalaha kusoo bixi karo musharax kastana la qiyaasayo inuu gaarayo 30 ilaa iyo 50 kun oo dollar. Musharaxiinta u taagan madaxweynenimada xubnaha ay daacadda ka tahay tartanka ayaa rucleen ugu jira inay saaxiibadooda xildhibaano ka dhigaan si ay codka uga helaan. Qaarkood ayaa xiriir la sameeyey simada dhaqanka, kuwaas oo ay kala hadleen isdhaafsiga masaaliixda mustaqbalka iyo kuwa taagan, iyada oo kuraasta la siinayo xubno ay wataan. Haddii ay guusha raacdo dharaarta doorashada, xilka iyo xoolahaba loo wareejin doono. Hal caqabad oo dhalinyarada tartamaysa ay u abuureysa saaxiibadooda kursiga ugu horreeyey. Xubnaha hadda baneynaya kuraasta Oo ahaa golihii uu dhalinyarada badnaa ee Puntland soo mara, oo lagu tiriyaa ama waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa kii ugu liitay ee Puntland yeelato, iyadoo ku guuldareystay la xisaabtan xukuumadda, hay'adaha kala duwan ee dowladda, golo fadhiid ah oo maamulay mooshinadii ugu badnaa oo dhaqaale laga sameeyey. Imaanshaha dhalinyaradan ayaa lagu farxay 2019-kii inay golaha ku yeeshaan tiro sarreysa, oo aana loo guuxay in Puntland ay waag cusub u abuuri doonaan. Laakiin 5 sano kadib macsalaamayntooda ayay ka tegayaan horgumooyin rajadii laga qabay beddeshay, waxaana lagu hungoobay caqabad cusub oo ah in dhalinyarada laga ilaaliyo kuraasta masiiriga ah, beddelkeedana la geeyo jagooyinka barashada siyaasad mowqif leh iyo adeeg dadweyne. Xubnaha imaan doona ayaa la eegi doonaa wejiyadooda, iyadoo uu jiro baaq ka imaanaya bulshada oo dalbanaysa in dhaqaalaha uusan noqon doorashada koowaad ee xildhibaanku ku soo baxayo, si aysan u diiran musharaxiinta madaxweynaha una soo saarin madaxweyne ku imaada barnaamij waxqabad oo beddesha deegaanada Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka ee degmada la magacaabay iyo cabsida laga qabo. Kalsoonida lagu qabi karo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee uu magacaabay Siciid ayaa ah dood kale oo adag oo ka taagan Puntland, walow Deni uu leeyahay magacaabista guddigiisa si awood ah, si la mid ah madaxdii uga horreysay xafiiska, haddana sida loo maamuray galka doorashada ee 46 kursi oo ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa calaamada su'aal dul saaraya in Siciid Deni uu faraha ka laaban doono soo xulista xubnaha noqonayo xildhibaanada rasmiga ah ee Puntland. Ismada dhaqanka qaarkood ayaa qaba walaac ah Deni isbeddel inuu ku sameyn doono xubnaha ay soo siiyeen saxiixooda, uuna keeni doono xubno isaga uu wato. Laakiin ilaa iyo hadda xogaha la helaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay u muuqato inay ka baaqsanayso boob baahsan oo faraha ka baxa, taas beddelkeedana ay xoogga saarayso dhufano iswaafajinta danteeda iyo saxiixa isinka. Ismada badankood ayay kow u tahay in diiwaanka aysan u gelin maalin laga tegay saxiixooda, taasoo ku qasbaysa inay danaysi sameeyaan iyo mid siyaasadeedba aadaan. Madashii mucaaradka oo mid kasta dhankiisa u dhaqaaqay. Musharaxiintii ku shirsanaa Garowe, gaar ahaana dhinacyada aaminsan in la joogo galkii Nugaal ay kursiga qaadan lahayd, iyada oo laga duulayo kaltirsiga xukunka, ayaa hadda u muuqda inay cabsi ka qabaan faramarnaan inay ku dhacdo, gaar ahaana marka la joogo xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Ilaa hadda dhinacyo kooban ayaa saameyn ku yeelan kara xubnaha guddigan. Xubno ka mid ah mucaaradka oo ay la hadashay warbaahinta waxay muujiyeen walaaca ay ka qabi karaan in xubnaha guddiga ay u shaqeynayaan dhanka Siciid oo ay eegi doonaan jihadooda, taas oo haddii ay dhacdo halis xoog badan oo mustaqbalka siyaasadeed ee darafyada mucaaradka si siman ay u wajihi karaan, soona gaabin karto safka musharaxiinta oo weli aan si buuxda u kala harin. Laba ka mid ah musharaxiinta aan horey uga soo muuqan madalaha mucaaradka, sumcad xoogan ku leh gudaha Puntland, aan lahayn eedo siyaasadeed iyo dekanooyin hore, ayaa saameyntooda guddiga ay sii kordhaysaa, taas oo hoos u dhigaysa madasha kulansanayd inay helaan tiro kuraas oo ay kaga gudbi karaan wareegga koowaad. Laakiin wax kasta ayaa bilow jooga. 6 maalin kadibna waxaa la ama odoris rasmi ah laga bixin doonaa xubnaha xildhibaanada, taas oo bayaamin doonta madaxda 2024-ka. Labadan musharax waxaa loo arkaa inaysan madaxtooyada Puntland aad u ogaan karin xubnaha ay saameynta ku leeyihiin ama farahooda siyaasadeed ay ka muuqdaan, taas oo u sahlaysa fursado ay kooxaha kale helidooda ay ku dhibtoon doonaan. Kala yaaca iyo filinwaaga mucaaradka qaarkood. Ku dhawaaqistii Siciid Deni ee aadista doorashada qabaa'ilka ayaa kala yaac siyaasadeed ku riday xubnaha mucaaradka ee ku shirsanaa Garowe. Kooxba meel ayay ku dhufatay go'aanka, qaarkood oo isku diyaarinayay doorasho si gaar ah shirikooyinka Deni la maamulay dhammaan dhacdooyinkii Puntland ka dhacay ayaa noqday dhibanayaasha ugu badan, iyadoo xubnaha kale ee iyaga kasii hoos mareen qaarkood, taas oo laga dheehanayo in saameynta guddiga ay galaangal ku heli karaan ayaa aad hoos ugu dhacday. Waxaana fashil u muuqdaa dadaal ay geliyaan dib u dhac ku yimaada doorashada, joogista xildhibaanada waqtigooda gaabsi yahay si ay iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen usoo doortaan, iyo in ugu yaraan ay kuraastooda sii fadhiyaan 17 xildhibaan ee matalaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka laga yagleelay. Puntland loolanka ayaa sii socon doonaa. 10 maalin kadib rajada xildhibaanada ayaa lasii ogaan doonaa, taas oo muujin doonta halkay u badan tahay sawaaxanka iyo natiijada codadka saadaalinta hordhaca sida loo kala haysto. 31-kana waxaa lasii shaacinayaa ugu dambeyn liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Hagaag daawadayaal, markana aan isla eegno warbixino.